Halka dambe Ciise Muuse soo dhiseynaa.
Haa, weliba Ciise Muse qoladeedan abriirista weliba meel baaba ayna qabtaano, wax weye mar walba waa u nugulnahay abtiyaaladu marka.
Abtiyaashiin waa inaad dhistiin maaragtay, haddii aad 7da sano cuntiin, 7da sano horta ruuga ilmaad reer ka jaqa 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 inaad reer kowdhaha.
Insha Allah. Meel waxba shaqmayna wallahi, dalkeenu hagaajina walaal. Horta cidna xuma shaqo wallahi, cidna waxba kama hesho Somaliland badanka.
Wani waa la jaqaayo dhulkan hadda Muuse waa jaqiyey jaqa kowdhaha.
Haa.
Laakiin xoogaa dhulkana ku dhidhiso, wada hebelaan dhisay iyo guri hebelaan dhisay iyo ceel hebelaan qoday iyo deked hebelaan qurxiyey iyo waxaas ku xoogaa ku dardara.
Kolley kolley yara xagga yara shaxshaxda, xagga yara shoog waan kaga fiicannahay, sida Cabdikariin oo kale heese macaan oo badan waa idiin soo saari doonaa, ilaa 20 heesood oo waxqabad ku qosamo, oo xaggii fanki waan idinka dhisi doonaa.
Ah, sida Muuse. Yeah. Maanta reer Kulmiye way tuuriyeyn doonaan. Maanta waxay leeyihiin kuwii wadanigii baa la fadhiisato bes.
Kuwiina waxaan samayn doonaa heeso badan oo jacayl oo fara badan waa soo wadnaayo, ilaa 100 heesooda.
Waa hadda soodika madaxtooyada kasoo baxa lagu haaya.
Ilaa meeda marka taa waxaan idinku bedeli doonaa mid kale oo khatar ah oo ka qaar ka macaan oo jacayl oo waxa weeye muxubo ah qalbiga ah.
Mm. May aqoonsiga markaa keena noo heesa, waxaa tiraa aqoonsigii la sugayey waa kaa Muuse keenay haddana dhulkii dhameeyey.
Inaad waa sharaf wallahi, aqoonsi waa waxa ugu wanaagsan aanu in badan u baahi qabin haddaa keentaan. Maca haddii Cabdi Muuse uu ka tagay isagoo qabyaa ah, maca Cabdiraxmaan saxeexaba dayaa keenay.
Mm. Mm. Sharma Boy aan u dhiibaya Muuse markuu aqoonsiga keeno, waxaa leeyahay Sharma Boy oo hees usoo tiri oo aqoonsiga ah ya.
Kuwiinay eeg, haddii maanta Somaliland wala Somaliland maanta hadday aqoonsi hesho amba horumar hesho, da Muuse wax badan buu imika qabtay oo waa kaa soo hadal qaadayba. Marka mar walba Muuse ku suntanaan doono inuu haddii howlaha inuu shaqeeyo, haddii maca Cabdiraxmaan mustaqbalka kasii shaqeeyo, sida dekada Berberaba wada Axmed Siilaanyo magaranaysa ugu suntan yahay wadada Ceergaabo. Marka ninna wuxuu qabtay cid ka dhafri mayso. Madaxweyne Muusena wax bay sax iyo khalad wuxuu sameeyey xuladaas sanadood madaxweyne Somaliland buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala Allah barakeeyo. Waxa weeye haddii uu wax weeyaan soo noqdana da saasaanteedii ma laho, da waynu aragnaa
Aamiin. Idinka haddaad soo baxdin Allah idinku asturo, hadda isagu soo noqdana Allah ku asturo.
Aamiin insha Allah. Mee waaba intaas walaal. Waxay anagu laakiin waxaanu jeclaa in sanduuq anagu marka waxaan lahayn un baalka sanduuqa dhulka inoo yara dhigo oo oon yara halkaas ma haddaa baalka dhulka dhigteen waxba idinkuma haysabo.
Labadaba dalkay u shaqaynayaane. Way kolkaa inaad qabatiin inaadan amba waan rabaa Ilaahay horta amiyuga ha keeno.
Inaad insha Allah. Mee walahi anigu waan ku arkay ma habeen lagu weydiin lagu yiri maxaa lagu yiri xaashii cirayaa taageeraya cirnaba.
Wallaahi caawa haddii caawa MAU-ga joogo oo aqoonsiga dalku uu joogo oo dhiilkan la saxiixay oo aqoonsigii dalal badan ku dhawaaqeen, wallaahi bilaahi tallaa ciraan saari lahaa anugu, toosan ciro ula jirsan lahaa, ma fahamti? Because anigoo Muuse jecel, anoo Muuse jecel oo waxqabadkiisa jecel, haddana waxaan dhihi lahaa tolkaa kalkan heeryada ha tuuraan.
Inanteeda kuwiin saa inoo taageerto anaguna mee inanteeda kuwiin annagana saa inoo taageertay yaraankayga waxaan leeyahay Ilaahu ictiraafkiisa soo dhigtay isbuucan imaada waxa weeyaan.
Haa, ilaa usbuucan imaadaa rabbi oo aadi taageere.
ها ان شاء الله haddii inta uu ima waayena ha ka biqina, annagaa dhamaystirayna inta yara hadhayo oo ku duugeynaa. Waxa weeyaan qoladan kale ee xaggii hartigii
Haddaad sii wadaysiin waaba farxi lahaano.
xaggii goboladii bariga iyo howlahaasna waa shaqadeeda ciidanku iyo hawshaan annagaa idinka soo afjarayna, xaggaana ka biqina, annagaa iska tiimiya, annagu Ilaahay noo keen abuuray hawshaan annaga bigor ka yara seexanay soo dhamaystiraynaa, waa dhamaystiraynaa qayladii iyo buuq iyo annaga ma garanaysa.
May dalka waa la wada difaacayaa oo ciidanku waa wada difaacayaa, ciidankuna waa midaysan yahay, qabiil ma leh. Waa fahanteen aan malaynaya.
Haa,
Insha Allah inaadan khayr bay ku dambaynaysaa.
ma insha Allah inaad waxa weeyaan waa sidaa inaad khayr bay inaad ku sameeyaan.
Barwaaqihii bashbashaan raadinaynaa iyo inay reer Sheekh Isxaaq baraaraan iyo wixii la nool.
Ma inaad ka shaqee inaad doorashada si fiican u qurux badan loo galo, in dadku si soo dhawaadaan. Maca Muuse Bixi baa cod ku helayay imka dad si wacan u hadashay. Eeg, waxyaabaha ugu badan anigu munaafiq ma yihi, haddana imka idinka caraysiiyo oo kadibna aad wada kacdaan oo waxaad idinka caraysanaysa, eeg dad unbaa idinkaga tegaya maca.
Waraha ee maaga naqsiida hadal badan.
Laakiin haddii wax fiican oo walaal soo dhawaad iyo adoo
Waryaa,
Inaadan ayaan qurxay.
Kulmiye taageersan haddii aad sheegto kuwiinay maca walaal waxaa dhacaya xisbigii baa taageero helaya maca.
waa ninka horaan.
Marka aad baa ku salaamay inanteenna ayaana yara kacsanta siiyo, aad baan idin salaamay kuwa mahadsantahay.
Haye inaadan, haye, waa maasan tahay. Ayaanay bal soo dhawow, warka keen.
Dhawaaye inaan kusoo kaqasaban noqday aamus waayeyba.
Maya, waa wiilku waxa weeyaan waa wadaniyo wadanina waa ogtahay
Inuu degamayahayna su-aal baan weydiin lahaa inuu degamayahay.
aqoonsigii adduunka usoo dhow. Kursigiyaa usoo dhowey wadani.
Maya, su-aal baan weydiin lahaa uu degay bada soo maaha.
Adoo ayaan ayaa taageersanta horta xisbigee?
Anuu xusbigaan ku garaacsaday baan ahay.
Kulmiya.
Ah, sidaa baan ahay.
Queenay.
Mm.
Ninka muxuu degay? Waxaan weydiin lahaa wuxuu yidhi dagaalada barigaan soo afkarnay, ma marka hore maxay u geli waayeen dagaalka?
Adeero.
Muxuu degay? Su-aal baan weydiin lahaa.
Marka hore dee Muuse ku nacaynayeen.
Weyne.
Insha Allah, insha Allah.
Waa inaadeer qurxay, soo dhawow fadhiya.
Waan ku salaamayaa in adeero.
Waan kaa qaadan adeer, soo dhawow, see tahay?
Iga degay ninkii waxaan rabay inaan su'aal weydiiyo, wallaahi ka udhig.
Maya, waa iska degay, iska sheekaystaa idinku, see tihiin?
Waxaan kuu sheegayaa, alxamdulilah, waxaan kuu sheegayaa Ciro wuxuu u soo socdaa meel la sii habeeyey, sariir la sii goglay oo burufuun lagu buuxiyey ayuu u soo socdaa, oo naxow iyo maal iyo wax kasta u hurnay. Hadda anagu shilinka ma cuno, xukuumaddaa la sheegaya maarag, shilinka ma cuno.
Inaadeer horta mid horta aan iska ilaalino.
Waxaa la jaqaya sheegaysa leedahay
Cira hadduu yimaado soo wiilkeeni maaha inaadeer?
Maya dee, ha yimaado. Looma diid.
Horta wiilkeeni ma yahay?
Haa, ha yimaado.
Horta wiilkeeni ma yahay?
De waa wiilkeenii hadduu yimaado looma diidanin.
Siiraayana shalay soo wiilkeeni ma ahayn?
Haaye, looma diidano in adeero.
Idaaseed inaadeer, hadduu Ilaahay calafkiisa uu ka dhigay, ama barafuun ha lagu sii buufiyo ama malab ha lagu sii daadiyo, waxa weeyaan waa wiilkeeni. Meesha anagu dhigno ka sii wadayaa, wax kama gedin karo. Dadka dhahaya aniga, dadka dhahaya anigu ma aaminsani Ciro Xamar u geynay, no, Ciro dalka asagaa kaa jecel, dalka asagaa kaa jecel, asagaa kaa ka baarkay kaa lexe jecla.
Horta muxuu fahamsan yahay? No, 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 no. Xamar ma geyn karaa.
Midda labaad, ma Habar Yoonis iyo Garxajisa inaada dalka uga lexe jecla badan ama runta baa la sheego.
Haye, anigu Habar Yoonis kama hadlaayo, waxaan ka hadlaya xusbiga Wadani Ciro ayaan ka hadlaya.
Anigu xisbiga waa ogta, waa ma taageero.
Anuna ma taageero kulmiyaa,
Oo anigu weliba Ciro anigu waa taageeraa, laakiin xisbiga kuwa ku jiraana taageerin oo ninkan Habar Jecle ee xisbiga gudoomiyaha ka ahaa inaadan anigu ma jecli, waa ogtahay.
anu ma taageero Xirsi Xirsi No, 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 ninkaas waa Adisaan, my God, no, no,
Sam waaye. Ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaha anu ma taageero, waad ogtahay.
no, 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 kaasi waa kiina liqay
Waa. Ninkaasna waa ninkii biyo xunba weynay adduunka isku fuuqsaday.
iyo airport.
Anuu dadkaasaana jeclayn maahane, anuu Ciro waa jecla, inuu Ciro soo baxo waa jecla oo la guulgareeyo.
Iska daaya reerkayga maaga u qaadanin.
Haye, haade Ciro wuxuu
Ayaanay
kuwiinay kuwiin
ayaanay calan Kaahin wax ka sheego.
Kuwiinay inadeero, waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan
Mm. Kaahin inaadeer waa haliyey Kaahin inaadeer wax ka sheego.
isagaa la socda inadeero Ciro, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya inadeero, ha iska aamusnaado, laakiin isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya rakaabka isagaa wata.
Inaadeer kama dambeeyo, kursiguu ku fuulayaa. Inaadeer garab baad u baahanta markaad kursiga fuulayso, ma ogid?
Haye dee, rakaabka xun iska xagga
Dee rakaab buu u baahan yahay ninkan, rakaabkiisa u yihiin. Ma gaari baa sheeg la'aan
dee dadka kale
Okay.
socda inaadeer, gaari sheeg la'aan u socdaa.
Wax nool baa tee, wax nool, wax nool.
Wallaahi saacadii buu qoslayaa.
buu u baahan yahay inadeero air fresh
Maxaa kugu dhacay?
Inaad weyl baxday waxbay fahatay maanta.
Gar allay taqaanaa, wax nool baa tee.
Gaari allay taqaana waa idin salaama, soo dhawa.
Oo, kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Arma soo galaa warana ninkii la yaqaanaa soo galay meesha wada abusa inaad artay waxbay fahatay.
Kuwiinay kuwiin Berberaynu dhisaynaa inadeero, anugu naag ree wacaysaan ahay kowde.
Alla wacays ka dhaco ka dhaco aanay dhegeyso inaad tiri
Inaad soo dhawo qurxay.
Dhegeysi, war waa in adeertay waryahay.
waxbay fahatay inaad
Warka kale hela inaad warka kale hela. Ay.
horta anuu aan hadlaya dhegeysta hablahaygii baa jooga meesha.
War horta warkaa la kala helo.
War aamus adugu.
Inaadeer gabdhahaba kaa soo horeeye, seed ku hadlaysaa? Gabdhihii baaba hadline.
War ninkan dheereynaya muxuu ahaa? War habla u kaadi waryaha.
Inaadeer gabdhihii kaa soo horeeyey horta ha hadlaan.
War aamus naagi hablaha hadlaya ninkii waa ninka hablaha la dhashay.
War nagaa laxyee, habluhu si wanaagsan buu sheekaysanaya, anaa dhex gelinay.
Yaa lacag yaa tay adigu aduu iska ilow yaa tay adigu.
Waxa yaa tahay? Hablax baa tee, hablaha dhegeyso horta.
Inaadeer galmuudka istono, inaadeer galmuudka adna, inaadeer galmuudka mal milyanow gabdhahaasa hadlaye.
Kuwiina meesha
Ku soco inaadeer dhamee bal.
waxaan ku yidhi Muuse wuu soo baxayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Anigu Muusan taageersanahay 100%.
Inaadeer Muuse calafkiisuu qaadayaaye, waa u ducaynaynaa calafkiisa. Ninaa la tartamaya weliba nin saa u shidanaya la tartamaya, saa u shidanaya waa hadda Joe Biden iyo maaragtay Maris Harris baa la dhahaa naagta.
Waa u ducay. Ah, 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 ah,
Say u shidanayaan hadda maalinteed Maris gabadha oo Mary Harris maa la dhahaa waraysi laga qaaday ayaa hadda dhulka geliyey moogta codkeedii.
ah. Haa de wax yaroo keliya in yar single.
Wax yaroo keliya taa dhulka ku gelin karaa u haadeen, waa la iska ilaasha marka.
Ah, ah, ah,
Wallahi hadda iyadoo saa ula shidanaysa ooba ka dhicinba codka ka dhicin
ah, ah,
ayay maalinteed waraysi laga qaaday aa dhulka lala jaray markaan.
ah, ah, wallahi waan ka xumahay.
Marka ayadoo naftirkeeda waa shidanaysaa. Marka dee Muuse keligiis ma shidanayo hadda, Ciro waa shidanaya inaad dhulkii wada jaalo noqday. Ana naftirkeyga mararka qaar waxaan is irahdaa dee meesha loo wada batay ya.
Ma adigu bir biyo maayo qanjiiri
Yeah. Mm. Haddaan wax fiican ku ogahay waa aadi lahaa Ciro oo rakaabka fiican haddaan ogahay rakaab fiican asaguu fiican yahay, rakaabkiisa hadduu fiican yahay beri horaan Ciro aadi lahaa anigu beri kuu sheegi maaye.
qanjiiri bir biyo maaha. Rakaab ma
Ku soco.
anigu Muuse hadduu ii keeno ictiraafka, intaasaa igu dhan tahay.
Mm. Mm.
Marka insha Allah khayr aan ii rajaynaya, waan ku dheeraaday, raali iga noqo, hore u socda inaan ero.
Ayaynaad ramaasan tahay.
Waan ku salaamaya.
Ayaynaad quraxay, waan ku salaamaya anigana. Soo dhawow bal Estonio, soo dhawow, soo bax Stony.
Walaal waan dhowey waan
Ah, million ma soo baxa, haye ku soc milliono.
Walaal waan dhowey, si wanaagsan baad hawsha u wadaa. Waxaan u malaynayaa de aragtidaadu baa qof waliba aragtidiisa ma aragta aragtida waddanka waad si wanaagsan.
Horta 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 YouTube waxaan soo fiirsadaa, YouTube-ka aan kuu sheegay, waxaan soo fiirsadaa Facebook-a, waxaan soo fiirsadaa TikTok-a. Markaasaan waxaan arkaa dad wada caytamaya. Facebookan tagaa, waxaan arkaa Liibaan Alcadaalo caytamaya, ciil baa i qabta. Waa soo baxaa, waxaan tagaa YouTube-ka, wadana waa caytamayaan. Waa soo baxaa, TikTokaan imaadaa, haddana waa la caytama, heegooy heegooy, ciil baa i qabta moogta. Anoo ciishoon aan soo furanaya kaamirada saan isleeya karbash samee.
Haa.
Markaasaa waxaa iisoo fuulaysa laba ilma adeeradayoo midna Habaryoonis iyo midna Ciidagale yahay. Barafkooda saarayaan, bes waa dhamaatay. Kuwiinay laba jeer hadday yidhahdeen inaadeer inaadeer, bes waay. Anigoo wixii aan waday fartaa ku daadayaa, ma fahanti?
Inan qaaliya taa Allah ku barakeynaa si wanaagsan baad wax u wadaa.
Ma fahantay?
Dadku waa dadkeenii, waa laba nooc, waa laba nooc ilmaadeera.
Mm. Ma aqaan dhiiggii ayeeyadii qadar iga xibdi, dhiiggii qadar iga xibdi, dhiiggeedii baa mararka qaar maaragtay aad dib ii celinaya markaan is iraahdo.
Dadka caadifada iyo caydu waxaa wadaana walaal.